Wiilkan korkayga saaran arrinkiisa qof aan ka warheynin miyaa jiro? Wiilkan waa wada naqaanaa, waa wiil YouTuber ah, waa wiil soo gudbin jiray qaybta fitnesska ah, waxyaabaha faa'iidada ah. Magaciisa Xuseen aa la dhahaa. Laga yaabo dhowr mar inaad talooyinkiisa ku liibaantay. Arrinkiisa inta aan ku gadagelin ama aan har sheekadiisa ka sheekeynin ama dhibaatada hadda haysatay intaan ka sheekeynin ka hor, bal afkiisa aan ka dhageysano xaalkiisa, adaa ogaan doonto wiilkan xaaladiisa. Bal ila daawada muuqaalkan.
Waa la yaabanahay, Ilaahay isinkiisa, yaab, tacajub, anigoo dhan si kala ahay. Dadkan maxay aniga iisoo hujuumayaan? Waa koo waay. Marka haddaa dhaawac i gaaro, waxaway jirkeyga dhan wada maasa waaye. Yacni been ma idiin sheegaya, meel walba dhegahayga haddaa aragtiin, wallaahi billahi inaan idin tuso marabi, maaraa lagu dhex shubay. Wallaahi bilaahi carabkeyga haddaa aragtiin, Xuseyna waa dhintay. Haddaa maqashiin, Xuseyna si kala naqday. Dadkan oo saan iisoo weerarayaan oo aabka igu soo weerarayaan, wallaahi bilaahi tallaahi, dayaarada markaan soo fuulay oo Muqdisho aan usoo socday, sawirahooda dhan waa hayaa, video ku jiraa. Yar gadaasheedu joogaa, dhegteedu scan saan ugu sameynayaa. Scankaas idinka ma fahmaysiin, adoo dhan computer oo kalaa naqeeyey. MK Ultra la dhaha aa la dhehi jiri, laakiin hadda askari ahaana loo isticmaala. Ani faahfaahin ma rabo, wallaahi bilaahi, wax oo dowladda oo inay ku difaacato ama in mujrimiin ama qof walba oo dowladda ugu difaacosid inaan faahfaahin weyn inaan ka bixiyo, laakiin aniga gargaar oo deg deg ahaan u baahanahay.
Ilaahayow Rabbi Raxmaan oo caafimaad sii, yaa Allah, Ilaahu caafimaad sii, Ilaahayow caafimaad sii, Ilaahu cadowgi saan u galay dhibaatadan yarkan u geystay Ilaahu qaba, yaa rab alcaalamiin, innaka calaa kulli shayin qadiir, yaa Allahu yaa Raxmaan. Walaalayaal, soo dhowaada. Halkaa iga daawanaysaan waa YouTube-ka Baabulcilmi, oo halkan waxaan kusoo gudbiyaa waxyaabaha faa'iidada u leh shacabkeena iyo dadkeena. Wiilkan haddaa arrinkiisa aad markaasi aad wada maqlaynay, haddaan guda galo, wiilkan waa uu sixran yahay. Al'aana Muqdishuu joogaa, khaasatan soo noo sheegay wuxuu joogaa Marwaas, kasoo horjeedka Xamarweyne, macruuf waaye. Wiilkan dhibaatada hayso, wiilkan waa la sixray. Sixirkan waxaa la dhahaa yukhayil, macnihii qofka wuxuu u malaynayaa in la daba taagan yahay. Calaamadihiis waxaa ka mid ah, hadda qofka markuu haayo, qofka wuxuu leeyahay qof baa i daba taagan, waa lay fiirinayaa, waa lay eegayaa, waa lay daba taag, waa lay dili rabaa, haddaa maaragta lay tashtay, isnaabaraa is isaaran, qof baa sheedaas iga eegayo, kaamirad baa layga kor haayaa, waa lay jeedaa, kaamiradan igama kor leexanayso. Dadka qaarkood oo kale wuxuu leeyahay waxbaa maaragtay halkaas ii fadhiyo, i daba taagan waxba. That's why waxaas uu maaragtay qofkaas uu u malaynaya waa wax si adiga maanta da adiga ahaan haddaa warkiisa dhegeysid. Tusaale, wuxuu ku dhahay nin baa daba taagan. Haddaa si walba u fiiriso, qof daba taagan ma arkaysid. Camera igu xiran uu ku leeyahay, korkeygaa lagu xiray kaamirada, kaamirada waa lay fiirsanaa, haddaa rabaa ma aragtin oo waxaa waaye waxaa sameynaa waa laga wara. Adaa ku waalanaysid, adi ahaantaada haddaa maskaxdaada degan u fiirsato waa ku waalanay. Wax aad arki kartid oo aa qofkaas aad markaas waxaa waaye aad ka celin kartid ama wax u qaban kartid absolutely ma jirto. Haddana qofkaaga waa dhibaataysan yahay, waa xanuun sooma, waa dhibaataysan yahay. That's why marka waxaa la dhahaa yukhayil, waa qofka waxbuu u malaynaa, macne dharkaa wax laygu shubay, hebel baa ii imaaday, dhiig baa laygu shubay, waxbaa korkeyga lagu daadaadiyey. That's why macnihi waa qofka waxaasu maanta o dhan daldalaa. Haddii qofka laga gaari waayo oo lagu eegto, qofka xaalad kaluu galayaa ama xaalad wata inuu ka baxo, xaalad majaaniino ku biiraa. Soomaalideena qaarkood waa la yaqaanayo, qofka inay dafaan waxay geeyaan meelaha maarkin waxa waaye lagu xanaaneeyo dadka waalwaalan. Markaasaa cirbado iyo xaalad uusan qofkaasi uusan u baahnayn ayaa lagu daldalaa, dhig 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 dhig. Qofka caadiga marka jawiga caadigu ka baxaa, sababtoo uma baahno. Dadka marka noocan oo kale waxaa logula tacaalo waxa kale maahane Qur'aanka Ilaahay waa wanunazilu min alqur'aani maa huwa shifaaun waraxmatun lilmuminiin, sooma soo daawo sooma. Annaga marka Soomaalideena, maasha Allah, ahlu qur'aanaan nahay, laakiin daawada u dambeyso aa isticmaal qur'aan waa.
Dhakhtarka ma joogaa? Haa, noo geeya. Daawada ma taalaa? Haa, nasiiya. Sheygaa ma taalaa? Haa, noo qabta. Qur-aanka goormee waaye? Marka natiijada laga soo waayo dadkao dhan ba wada ah. Wiilkan wax kale uma baahno, qur'aan loo fariisto, la saaro, labada gelin la saaro, muddo badan lagu celceliyo uu baahan yahay. Maalmaha koowaad xoogaa yar maarkin oo culculeysa lagu arkaa, laakiin haddii lagu wado, biidni illaahi albaari, waa degaa, hurdadiisa usoo noqonayso. In qofka marka waxaa waaye la didinin, la dadiyo oo la dhaho haye, waxaa noo sheegaysa waa waxa aan jirin waaye la dhahone, ka hor imaadaa la dhahaa, lama sameeyo. Waayaha la dhahaa, warkiis waa la dhegeystaa, qur-aankaa lala tacaalaa bas. Marka qur-aanka la saaro, isbedel deg deg ah inaba aan caadi ahayn ayaa Ilaahay kaa tusinaya jala jalaaluhu. Marka kiiska wiilkan dhalinyarada ah, miskiinka ah, oo aan arkay oo aan ka seexan waayey oo aan ka nasan waayey oo aan maanta halkaa isoo fadhiisiyey waqtigan tan, waxaan rabaa dhibaatadan dad badan oo haysataa jiro, dad badan oo haysato, ama qof walaalkaa haysataa, ama walaashaada haysata, ama waalidkaaga haysataa. Dardaarankan asina waa ugu talagalay, shacabka Soomaaliyeed waa ugu talagalay. Tan xigtana ku darsada, maanta maalin Jimca waay. Ducada aan wiilkan u duceynayno adi wax kaama dhibaysa, sina waxay u taraysaa, wax ma kaa dhibayso. Haddaan maanta u duceyno, aan dhahna Ilaahu rabbi raxmaan, wiilkaa culeyska iyo caajiska iyo Ilaahu rabbi raxmaan wax walba ka dulqaad aa dhahdid, maxay kaa dhibe? Adi wax kaama dhibayso, laakiin asina waxay u taraysaa, Ilaahay wuu ka aqbalaya jala jalaaluhu. Marka inaan isku duceyno, inaan Ilaahay tabaaraka watacaala wiilkaa u barino, qof kasta oo xanuunsan, qofka ka xanuunsan in Ilaahay tabaaraka watacaala culeyskaas ka dulqaado jala jalaaluhu, in Ilaahay tabaaraka watacaala dee dhibaatada iyo aafada iyo sharta iyo balaayada jirta Ilaahay dhinac naga marsiiyo, in Ilaahay tabaaraka watacaala qaatumadeyna hagaajiyo. Wamaa dalika cala Allahi bicasiiz. Taas horta waa isku dardaarmaynaa. Lacalla haddii aad garanaysid qof noocaan camal loo haayo oo aadan baraha bulshada aadan isticmaalin, taladan qaado, qur-aanka saaro. Xataa haddaa fahmi weysid, la soo xiriir xarunta isku daaweynta Qur-aanka Kariimka ah ee Baabulcilmi. Lambarkaa rabtaa soomaan, profile-ka tag. Haddii aadan faahfaahin rabtid, lambarka halkaana kugu soo qori doonaa. Haddii aad xataa inta ka arki karin, xataa waxaa afkan kaaga yeerinaya furaha 5065271. Muhiim uu ku yahay inaad la soo xiriirtid si aad u hesho talida kugu habbooneed. Baabulcilmi YouTube-keeda iyo xarunteeda waa faa'iidada keliya ee shacabkeena waxaa weeyaan meesha loogu faa'iideeyo. Haddaba hadda muuqaalka intaa ila soo gaartay, inaad like saarto waxba dhib kuguma ahan, inaad walaalahaaga u dirtana wax dhib kuguma ahan. Asxaabteeda ka mid noqo si ay kuu soo gaarto faa'iido walba halkaan soo geliyo. Waxaan kaaga tegay ammaano Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.